Ciyaaryahanka kubadda cagta ee Sadio Mane ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Bayern Munich, isagoo ka tegay kooxda Liverpool oo uu ku sugnaa muddo 6 sannadood ah gudaha garoonka Anfield. Sadio Mane ayaa maalmihii u dambeeyey la sheegayay inuu ka tegayo kooxda Liverpool, iyadoo lasoo bandhigay inay wadahadal yeesheen kooxda Bayern Munich, sidoo kalena ay maanta si rasmi ah usoo bandhigeen kooxda Bayern Munich heshiiskiisa. Mane ayaa ku yimi Bavaria isagoo ay sido diyaarad khaas u ah, taasi oo uu ku wehelinayay la taliyihiisa khaaska, waxaana uu toos u tegay cisbitaalka Bruder si uu u maro tijaabada caafimaadka, waxaana lagula soo wareegay cayaaryahankan 35 milyan si uu u yimaado Bayern Munich, iyadoo la hadalhayo inuu gudaha garoonka ee Allianz Arena ka bixi doono cayaaryahanka Lewandowski, islamarkaasna uu ku biiri doono kooxda Barcelona. Bayern Munich ayaa ku xasili doonta saxeexan, iyadoo uu saxeexay muddo 3 sannadood ciyaartoyga Sadio Mane. Mane ayay wararku sheegayeen inay mushaar kordhin ay u sameyn waayeen kooxda Liverpool, islamarkaasna uu ka bixi doono gudaha garoonka Anfield, iyadoo taageerayaashu ay dalbanayeen inuu ku sugnaado kooxdiisa. Cayaaryahankan ayaa inta uu ku sugan yahay kooxda Bayern Munich waxa uu qaadan doonaa mushahar gaadhaya $250,000. Ciise Ibraahim Ciise, Tonaho Cable TV.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.